Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku qabtay munaasabadda dahfurka qaybinta kaadhka codbixiyaasha gobolka Togdheer, taasoo ka bilaabmaysa gobolka Togdheer 12-ka bishan Juun. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay Xuseen Cabdi Cali oo ah xubin ka tirsan Komishinka Doorashooyinka heer qaran, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo Xuseen Cabdi Cali oo ka mida guddiga Komishinka Doorashooyinka heer qaran. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka casho ay socoto kaadh qaybintu.
10-kii bishii lixaad 2023-ka waxaynu halkan ku daafuri doonaa xafladda kaadh qaybinta codbixiyaha oo inoo bilaabmi doonta, haddii Ilaahay idimo, 12-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaan rabaa inaan halkan hal fariina uga gudbiyo bulshada gobolka Togdheer, fariintaasoo ah ku wajahan inay qaataan kaadhka codbixinta.
Gobolka Togdheer waxaad geliseen juhdi badan iyo dadaal badan siday dadku isku diiwaan gelin lahaayeen. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinla diyaar yahay 38 goobood oo kaadh qaybineed oo ay yaallaan cod ka badan 81,000 oo cod. Sidaa daraaddeed dhammaan madaxda iyo bulshada reer Togdheer waxaa laga doonayaa sidaad ugu dadaalayseen kaadh qaadashada, sidaad ugu dadaalayseen isdiiwaangelinta, inaad ugu dadaashaan kaadh qaybinta. Halkaa waxaa iiga muuqdaa Xildhibaan Xuseen oo ahaa raggii aan ka fadhiisan hadhiyo habeen, 30 cisho aanu duurka wada wareegaynay. Xuseen iyo xildhibaanadii la mid ahaa iyo raggii iyo hablihii u dadka soo daadgureynayey waxaa loo baahan yahay maanta inaad keentaan oo ay kaadhkii qaataan. Midna waxa weeyaan waa go'aan Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu gaadhay: qofna qof kale kaadhkiisa uma qaadayo. Intaanu wadnay howlgallada gobollada Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag, waxaa dhacday gabadh umushay oo uu odaygeedii yimid oo uu kaadhkii keenay oo uu yidhi gabadheedu way umushay, oo uu markhaatina haysto, kaadhkii maanaa siin. Sababtoo adna waxaanu ku soconnaa ama aanu ku shaqaynaa waa sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan. Sharciyada baarlamaanku ay soo saaraan waxay noo ogol yihiin baanu samaynaynaa, ma aha wax aniga iyo lixda komishaneere kaleba ay gaadhi karaan. Marka halkan markan ka sii tegayey reer Burco maalintii ugu dambaysay halkaasay igula sii faqeen oo waxay idhahdeen: "War annagu Hawd baanu, reer Hawd baanu nahay, waa adigaasoo waadna arkaysaayoo gawaadhidu way isdaba socdaan. In adeerow, nin reer Burcaana ka soo jeedana waad ahaan jirtay, inkastood reer galbeed ahaa imanke, maalintaad kaadharka noo keenta, kaadharka marka dambe cuqaasha noogu dhiib." Maantaan jawaabta idin siinayaa: kaadharhkii cuqaashii looma dhiibayo, waxaa loo dhiibayaa qof kaste kaadhkiisa. Marka horta taana ku diyaargarooba. Komishinka Doorashooyinka Qaranku isagoo ka duulayaa sidii kaadharka loo qaadan lahaa, kaadhka uun maanaan keenin, barnaamijkii wacyigelintuna wuu la socdaa dhammaan degmo doorashooyinka gobolka oo ay caasimadda gobolka ugu horrayso. Dhammaan waxaa loo diyaariyey gawaadhi ay ku rakiban yihiin makarafoonnada oo ay la socdaan wacyigeliyayaashii. Dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka dibadda waa loo diray. Waxaa ka shaqaynaya kooxo kale oo abaabulan oo mutadawiciin ah oo magaalada u dhashay, laakiinse intaa laguma gaadhayo wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa lagu gaadhayaa qof kasta oo madaxoo halkaa fadhiya Inuu ka qayb qaato sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waxaa dhacdaa had iyo jeer 30 cishay taallay diiwaangelintu halkan. Waan xasuustaa habeenkii ugu dambaysay haddana waxaanu ka baxnay xafiisyada, waxaanu xidhnay 4tii habeennimo. Sababtu waxa weeyaan malaa waxbarashadeenna oo anigu haddaan iska soo qaado, waxaa la akhristaa un waxbarashada, waxa wax akhristaa marka imtixaanka la qaadayo. Taasaa kurukulamka manhajka dadka suu u saameeyo dhammaan nolosheenna saasay tahayoo wax walba waxa wakhtiga ugu dambeeya uun baynu soo wada kacnaa. Dabeetana waxaa imanaysa siyaasi, wasiirkii, xisbigii, in halkaa la iskugu yimaado, komishineerkii mee, dabeetana la yidhaahdo wakhtiga noo kordhiya. Taasna waan idiinsii sheegayaa ee wakhtigu waa 10-ka cisho, dalkoo dhan waa isku mid, goobahoo dhan waa isku mid. Taana ku diyaargarooba oo gobolkii raggaadsiine raganimaa laydinka rabaa.
Xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo iyaguna madasha hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda dalka iyo dadkaba ay u leedahay kaadh qaybintu.
Maanta waxaan ku hadlayay afkii saddexda xisbi baan ku hadlayey, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan ha loo diyaar, ha la qaato kaarka maalinta 12-ka bisha ee dhammaan saddexdaa gobol. Waana saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, maadaama saddexdii gobol ee hore soo dhammaadeen. Waxa ku xigana waynu garanaynaa, waa doorasho.
Annagoo haddaan ururada cusub siyaasadda aad baanu ula shaqeynay komishinka doorashooyinka. Anoo ku hadlaya afka Ogaal iyo 10-ka urur ee cusub afkooda, waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo. Reer Togdheerow, barbarkay ka baxda waa bakeela qale.
Caasimadda labaad ay dee gobollada qaar doonayaan inay naga qaadaan, taasna waxaan ku keeni karnaa inaga oo kaadharkeenna qaadanaa, codbixin badanna samayna, dad badanna diiwaan gelina.
Markaa dadkeennu waa inaan kaadharkeenna caawa waxba ka noqon, waa in si wanaagsan loo qaataa, weliba anshaxana la ilaaliyaa, dadnimada la ilaaliyaa, dowladnimada iyo qarannimadana la ilaaliyaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dimuqraadiyadda iyo goobta xarakadana reer Togdheer waa meesha ay ka bilaamato xarakada Somaliland, nooc kastoo ay tahay waa halka ay ka bilaamato dhaqdhaqaaqeeda. Iyadaa ugu horreeyeysay waxbarasho, iyadaa ugu macno badnayd, halgamadii oo dhanna waxa ay ka bilaamayeen Togdheer. Maantana weli reer Togdheer waa sidii. Waxaan u malaynayaa inaynaan ku dardaaraynin inay kaarka qaataan.
Marka koowaad, reer Burco aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isdiiwaangelintii ay sida fiican isu diiwaangeliyeen ee ay keeneen cod fiican oo runtii gobolka u ahaa sharaf. Maantana waxaa la soo gaadhay xilligii tacabkii badnaa ee la soo geliyey isdiiwaangelinta kaadhkeedii lagu qaadan lahaa. Waxaan leeyahay tacabkaa badan ee aynu soo gallay maanta waxaynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah inaynu kaadhka ku qaadanno, jaaniskaana waa ilaashanaynaa insha Allah. Aad iyo aadna ha loo dadaalo baan leeyahay.
Waa nimayow, sidaa wanaagsane aynu ku fadhinaa waxaa iskale fadligeeda Ilaaha qaadirka inoo suuro geliyey baa mahadda koowaad iskale. Suuragalna waxay inoogu noqotay inaynu nabadgelyo haysanno. Nabadgelyadaa iyada ah waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado oo nin walba halka kaga beegan uu ilaalinteeda ka qayb qaato. Oo annagu haddii aanu guurtida nahay, waxaan kelmadda aanu halkan kaga baxaynaa ay tahay: waar nabadgelyadu cibaadaday ka horaysaaye aynu wada ilaashanno, oo wixii inaga farafaraynaya ama inaga ruxayaba aan meel uga soo wada jeesanno.
Wasiirada maaliyadda Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ee komishinka doorashooyinka heer qaran, waxaanay dadweynaha gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixiyaasha.
90-ka kun ee iska diiwaangeliyey gobolka Togdheer inaynu maanta sidii hagar la'aanta lahayd aynu u qaadanno kaadhkeenna aan u qaadanno. Gobolladuna waxay ku tartamayaan population. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka sida hagar la'aanta leh, qiimaha leh ee shaqada u wadaan.
Bulshada reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa Iyagoo barwaaqo ku jira, Ilaahay abaartii ka saaray, islamarkaana si wacyigashan oo wanaagsan isu diiwaangeliyey muddadii hore ee diiwaangelinta, inay ku dadaalaan in aanu kaadhkaasi ka beerdaroobin, islamarkaana aynu wada hananno dhammaan. Labaad baan ku wacyigelinayaa, walaalayaal, bulshada reer Burco, kaadhka qaata, muujiya maanta codkiina.
Diyaargarowgii doorashooyinka oo aynu marayno kaadharkii isdiiwaan geliyey in la qaato oo laysku guubaabinayo maanta reer Togdheer barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa reer Togdheer iyo labada gobol ee kale ee la mataana ahaba lagu boorinayaa inay qaataan kaadharhkooda.
Maanta halkan isugu nimi inaynu ku guubaabino dadkeenna intii isdiiwaan gelisay inay kaadharka qaadato siday u codeeyaan. Haddaad isdiiwaan gelisay laakiin aanad codaynin oo aanad kaadhkii aanad qaadanin, markaa dee juhdigaagu waa hal bacaad lagu lisay weeye. Qof walba waajib baa saaran inuu codeeyo. Ka fadlan intiinii qaadatay kaadharka, waxaan idinku boorinayaa inaa kaadhka aa qaadataan, dabeedna aa codaysaan.
Sidii raggii horeba u sheegay, furaha dad doorashadu waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa laga rabaa maanta gobolkan Togdheer. Waagii dhaweyd waan joognay, hadday tahay axsaabta siyaasadeed iyo dowladda iyo komishanka doorashooyinka iyo baarlamaanka, xoog baa la saaray sidii uu dadku isu diiwaangelin lahaa. Waxaa la rabaa markaa maantana inay xoog la saaro oo shicibka qof waliba uu kaarkiisa qaato. Hadhowta aakhirka waxay ku soo ururaysaa sanduuqa gudihiisa. Reer Togdheer faan badani inaga socon maayo, sanduuqa gudihiisa markuu faaruq noqdo inaga socon mayso.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.